Sababta horta hore waa kaa sameynaa, lacagna kaa maro, laakiin aad jirto waa kusiinaa. Ana jirta maxaa kale?
Waxaan halkan aanu ka dirayaa arrin inagu noqotay ama kaag mise yaabay si aan ilaa hadda aanu yaabanahay. Arrintaasoo ah sheekhanadu ee Sheekh Muxidiin Dhubow oo ahaa mudiirka ee maamulaha Macadul Fatx Islaamiya 3 sano aanu soo dhaafnay ahaa, ayaa maxaa dhacday maanta in laga qaado xilkii uu soo hayay oo laga casilo, taasoo inagu beertay makaag iyo macnaha yaabis inaan yaabnay oo ardada aynan ku qanacsaneen, xitaa waalidiinta aan la ogeysiinin. Marka waxaan u sheegayaa bulshada iyo waalidiinta iyo macallimiinta, waxaan u sheegayaa in arrintaas aanun ardada aysan ku raacsanin in sheekhaas la bedelo. Waxaanun halkan aanu ka diraynaa, aan u sheegaynaa bulshada iyo waalidiinta, aan u sheegaynaa in nala soo celiyo sheekhaanada aanu jecelnahay. Wixii uu soo qabtay waan haynaa oo caddaynanu haynaa, tadawuraadka yacni developmentka uu gaarsiiyey waanun haynaa. Marka sida la ajligeed dad baanun arkaynin waxa ayada ah. Waxaan u sheegayaa dadka ka soo horjeedo fowdada wada oo sheekha ka bixinayo meesha iyada ah, arrintaa maba dhihi kara arrin saxsane. Waxaanu leeyahay hala daayo arrintaa iyada, sheekhanadana sida u dhaqsay hanala soo celiyo. Wallaahi thuma wallaahi, haddii la soo celin waayo arrintaa iyada ah, arrintaa annaga waxaan qaadaynaa mudaaharaad weyn ayaanu qaadaynaa. Madarasadaasna sidaa kuma socon karto. Waxaanu leenahay nala soo celiyo sheekhanada, waana jecelnahay. Maadooyin waxaa jira ku takhasusay sheekha, haddii madarasada laga saaro aan xaqiiq waxaan u haya ay damayso.
Ardayda dhigan jirtay meeshaas, meesha waxaa ku yaala madrasa agteeda waxaa ku taashaa, waa la garanaa mar inaad township ay ku taashaa, cid walba ay garanaysaa Wajeer. Waxaa weeye madrasooyinka ugu weyn ee maaragtay Wajeer. Marka madrasa agteeda waxaa ku yaala dhistiifyaal awla hor lama kala garanaynin, maaragtay dadkii dhiganaya macadka iyo ilmaha dhistiifyada dhiganaya lama kala garanayn, lama kala bixin jirin, farq u dhexeeya ma jirin. Marka waxaad arkaysaa cunugoo maaragtay madrasa joogo, break wuxuu aadi jiray maaragtay meesha dhistiifyada. Laakiin ninkaa markuu soo imaaday, hadda ardayda macadul fatxi dhiganaysa haddii aad aragtid, xataa haddaa magaalada ku aragtid, waad kala garanaysaa. Marka ninkaas developmentka ama horumarkaas gaarsiiyey waa shiiqan. Marka shiiqaneet hadda aneeta isagoon waxba loo sheegin, waalid aan la ogeysiinin, inay macallimiinta kale anagana ixtiraam ay nagu leeyihiin, inay maaragtay ay fadhiisteen, ay maaragtay shiiq ay meesha ka qaadeen, waa waxaan ku xunnahay arday ahaan haddaan nahay, anaga waa ka soo horjeednaa.
Haddii mudiirka la soo celin waayo waay sooma wallahi waxaan iclaaminaynaa inin aan ku noqonayn galaaska. Maxaan uga noqonaynaa? Cilmi waxyaalaha kale, maadiyaasha kale aan qaadanayn oo asagna barayn, maadiyaal iska fududay ahayd oo qofka uu can daahir qalbi mudaalaca uu ku samayn karo, uu daalacayn karo. Laakiin maadiyaasha asaga uuna baray maadiyaal oo waxaa qof inuu kusoo takhasusay, maadiyaasha inuu kusoo takhasusay.